Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Dabcan waqtiyadan kale waxaa nooga barateen ani iyo saaxiibkay Jamuni idin la wadaagno sheekooyin kubadda cagta, gaar ahaan arrimaha suuqa iyo waxyaabaha ugu xasaassan. Maxamed Cabdiqaadir Jamuni, soo dhawo.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariya, aday daawadayaasha waa ku dhawaay barnaamijka.
Asxaabta, marka hore waan kaga mahad celinayna sidii wanaag ku dhaha noola falgashiin iyo dabcan xaaladda transferka iyo arrimahaas kaga warqabtiin iyo commentiyada noo soo dhiibatiin. Mahad celin kadib waxaan ka bilaabeynaa sheekooyinka aaday u kulol yihiin, Jamunio. Transferka waxaa la moodaaba sidii loo soo kacay ilaa iyo duhuradii xilligii dabcan Yurub in ciwaanada aada iskula bedelayaan.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale waxaa la hadda Milan niman boojeesan ay gacanta u galeen. Amerikaanka waa laga deeriyay Milan gateen. Agaasimihii Maldini oo shaqada Milan wada hadda wuxuu qarka u saaran yahay kooxda inuu isaga tago. Sababta ugu weyn waxay tahay Renato Sanches oo Milan 6 bil ka hor heshiis la gaartay ayay dabcan Milan waxay bixin waayeen lacagtii 30 milyan oo euro lagu rabay. Maldini wuxuu dhahay kooxda meel foga laga keenay. Waxaan ognahay Amerikaankii hore oo Elliott Management Group Milan waxay ku wadeen amaaha iyo 20 milyan lagu waday, laakiin koox horyaal qaaday waxay u baahantahay tartan inay gasho.
Si fiican.
Carabtii rabtana ma laga iibin, waxaa laga iibin niman la dhahayo dabcan Red Bull oo American.
Isla Businesski ah.
Isla businesskida ah. Xaaladda hadda Milan taagan waxay maraysaa agaasimihii isku hayaba inuu meesha ka bixi rabo.
Si fiican.
Bal ka waran, Jamunio?
Wallahi horta problemka waaye markii oo sportska ay soo dhex galaan dad raba inay lacag ka sameeyaan oo raadiye faa'iido iyo khasaaro, maxaa kaa baxay, maxaa kusoo galay.
Aad iyo
Horta sportska mar walba saameyn ku leh.
In badan.
Marka groupkan ganacsatada ah waxay ku fiicnaayeen koox Ingiriis ah ama kooxo kale inay share ahaan ama iibka la wareegaan.
Si fiican.
Milan oo kale waxaa anfici lahaa laba mid way anfici lahayd. Hadda way kasoo gudubtay marxaladii ilaahi lasku haayo, haleeyada kooxda ha joogaan, ciyaartooyda qaar ha lasku keeno.
Aad iyo aad.
Adig mar waxaa jirta kooxda kabaan haliyeeyadeeda ama shirkadaha qaar ee iyada heshiisyada kula jira.
In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Marna waa businessyada la wareega. Marka ganacsatada laba kale ah waxay ka fikiraan 6da sano ee soo socota haddii kooxdaa maalgashato maxay kuu samayn kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. In badan.
Kuwana bilowgay rabaan inay ku dhufsadaan.
Aad iyo aad.
Marka kuwa Milan helay waa kuwii bilowga ah. Haddii awoodi waayeen in Renato Sanches ciyaartooyda heerka dhexe oo hadda maanta 30-ka milyan jooga haddii awoodi waayeen, carada Maldini waxay keenaysaa de wixii waxqabadkii iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo isku kaakobkii ay horyaalku keeneen inaan loo u muuqanoo kooxdii iisheeg aan lagu abaalmarinaynin.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo Aad iyo
Marka bixitaanka agaasimahaas iyo isku dawridkiisa iyo lafdhowr muhiim u ahaa ciyaartooy badanaan go-aankiisa ka niyad jabi doonta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo ugu horeeyo tababaraha sidoo kale fariinay u noqonaysaa, micnaha maamulkan waxba sooma wadaane iyo waqti idin kaga lumin meeshaanay noqon doonta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Culayska weyn jir waxay tahay Milan 3 sano ugu dambeysay qorsha lagu waday. Qorshihii lagu waday hadda wuu najaxay. Waxaa joogaan ciyaartooy horyaal qaadeen oo u baahan in mushaaraadka loo kordhiyo kale.
fiican. Fiican.
Waxaa joogaan ciyaartooy u baahan qandaraaskii loo kordhiyo. Kooxdu waxay leedahay dana gaar ay leedahay. Intiiba waxay leedahay hadda waxay noqdeenbo xaalad cakiran ay noqotay, taasoo problem weyn ku noqonaysa Milan ahaan. Jamuni waxaa xasuusanaa xilligii iyo idaacadda ciyaaraha FM aan joognay in Milan la Master Lee nin la dhahayo Shiinaasaa gatay oo af Soomaali ku gatay.
Si fiican.
Oo weliba waxaa la ogyahay lacago intuu Milan kala baxay. Markii dambena niman wuxuu ka iibiyey American uu ka iibiyey. Ninkan waxaa baaritaan lagu sameeyey, xitaa waxaa la ogaaday xafiiska uu ku lahaa Beijing been uu ah, xafiis ma lahayn.
Micnaha caadi af Soomaali Kadib sii gaday.
Af Soomaali Milan ku gatay. Akaan beena Milan la tusay. Markuu Milan gatay ninkan oo kooxdii dhaqaaqi waas, wuxuu sameeyey Berlusconi xilligaas ka gatay ninkaas oo Chinese ah.
Si fiican.
Markii xaaladda ku xumaatay, lacag Milan deen uu ka raadinayay, niman American oo lacag ka soo qaaday ee lacagtii Milan ku gaday, wax yar faa'iido meesha ka helay. Wuxuu ahaa nin xafiis lahayn oo ahaybo.
Riski uu qaatay.
Ninkii markii laga daba tegay oo Shiinihii la tegay, baaritaan la sameeyo, Wax uu leeyahay ma laha.
Waxa ma lahan.
Kadib markii nimankii Amerikaanka Elliott waxay dhaheen, "Maxaa haysataa Milan? Ma nagu soo wareeji." Saasay nimankan ku heleen horta kow oo Milan haysteen.
Kuwa Milan ba saasay ku heleen. Maba rabinba.
Maba rabinbo.
Si fiican, nin deen lagu lahaa dartiisa loo qaatay.
Nin deen ka qaatay, lacag ka qaatay, ayuu lacagta Milan ku gatay, Milan loo qaatay.
Loo qaatay, Milan loo qaatay.
Marka nimankii haddii Milan xoogaa fiicnaatay soo kacday, 1 milyan iyo bare duubteen ayagoo euro, maxaa ka gala marka?
Wallahi horta Milan baxray ku jirtaa, meesha ugu dambeysayna marxaladda maraysaa laba mid tala ahaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Micnaha hadda marxaladda hadda ku jirto pressure saaran Maldini, wuxuu isleeyahay bal Milan and Inter Milan iyo Juventus iyo Napoli iyo Anigoo horyaal ka dhex qaaday, bal haddana awoodaada iyo tartankaaga muuji sanadka soo socda.
Waa isdhisayaan. Si fiican.
Marka pressure uu aada isku saaraa midaas.
Aad iyo
Maamulkana gebi ahaanba ma fahamsan wax sports ah.
Si wanaagsan.
Keliya waxay kaga caddahay business, inay wax maalgashtaan, kadibna ay faa'iido ka helaan.
In badan.
24-ta ciyaaryahan ama tirada ciyaaryahan hadda Milan u joogtay aaminsan yihiin in wax lagu keeni karo, in lagu shirtagi karo.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihin kuwa horyaalka qaaday ha lagu shirtago.
lagu
Marka in la dhaawaca maayo, ciyaaryahan la gadanayo, isbeddel dhacaya, iyaga kama hor haayaan, weji cusub loo baahan yahay.
In badan. Aad iyo aad.
Marka go-aanka ugu dambeeya Maldini iskale, isagaa xallin kara kooxdan ishe xaaladeeda.
In badan.
Waxaa ka daran ciyaartooyda la keenaya iyo kuwa baxayaan, niyad jabka u imaan doona.
Aad iyo aad.
Marka go-aano lagu dhawaaqo oo bixitaan la niyeysto oo koox walba ay isku daydo in Milan ay maanta ciyaartooy kasoo qaadato.
fiican. Si wanaagsan.
Ciyaartooydiina way dayacmayaan.
Aad iyo aad.
Koox walba ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa Milan Hadda farmuuq lagu sameyn doonaa.
Si fiican. Kulley Milan mustawaha Milan ma wanaagsan, waxaan rajeynaynaa inay xaaladan ka baxdo.
Go'aanka ugu dambeeya Maldini la arki doonaa.
Maldini la arag toddobaadkan noqon doonta inuu kooxda sii wado, inuu isaga tago, wax ka dhexeeya malahan, laakiin sida hadda wax muuqdaan si wanaagsan Ma fadhiso.
Xaaladda ma fadhiso.
Jamhuur, marka arrinkaas ka gudubno, bal ka waran maantadan waxaa leeyahay Barcelona Raphinha ay soo qaadanayaan, ayadoo Ousmane Dembele booskiisa uu galayo. Marka Barcelona soo muddada maalinba mawduuc inuu kasoo baxayo.
Raphinha Leeds.
Ha, aad iyo aad.
Wallahi nin Brazil oo lug bidix ku ciyaaro aad u fiican waaye. System ahaana soo u dheelo waa fahmay Barcelona wuu anfacaa.
In badan. Aad iyo aad.
Barcelona wuu ku filan yahay, iyadoo horyaalka Ingiriiska dhibaato badan lagu jiro oo xaalad adag la marayo, Leeds jiidaya ninkaas.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Ciyaaryahan oo hadda mastawi ahaana xulka lagu daro waaye.
Aad iyo aad.
Niyad ahaan fiican. Marka wuu kusoo dhalaali karaa Barcelona, inkastoo ahayn Barcelonadii hore oo ciyaartooyda kaabi jirtay. Haddana waa Barcelona qofkii imaada ay mas-uuliyad saaran tahay.
Aad iyo aad.
Fahamta? Marka waxaan qabaa anay aragti ahaan in Xavi iyo rabitaankoodii le badanayo ma ogyihin. Leeds oo kale Raphinha markay fasaxayso lacag badan ay ku rabtaa, sababtoo waa ciyaaryahan muhiim u ah oo shaxdeeda ku jiray oo aaminsan 2 sano hadduu sii joogo ama hal sano kale hadduu sii joogo in la garan doono.
Aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Xidigaha weeraryahanada ah, goolalinta ku fiican, aan badi dhaawacmin, lugta bidix ku ciyaara way ku yaryihiin kubadda cagta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka inta badan waa la raadiyaa lugta booskaas bidixda waa la raadiyaa. Marka ma xumo bedelka saxda Ousmane Dembele noqon karaa.
Aad iyo aad.
Wayna ku xallin karaan mushkiladaha dhibaatooyinka weerarkooda.
Aad iyo aad. Marka laakiin inkastoo oo lacagtiisa badan tahay, haddana waxaa laleeyahay ninkan ciyaaryahankana Barcelona waa rabtaa, asigana wakiilkiisa Deco waa ka shaqeynayo.
Aad u badnaa.
Marka waxay noqon doontaa lese u badan tahay Ha, Deco wakiil u ah.
Deco wakiil u ah. Meeshay ka fududahay.
Marka aad u fududahay inay heli doonaan.
Si fiican.
Markii aan fiirino isla sheekooyinka Barcelona, waxaa qayb ka ah madaxweynaha Liga Spain Javier Tebas wuxuu u sheegay Barcelona in wax ciyaartoy aan loo diiwaan gelin karin ilaa qasnadeeda ee 600 milyan oo euro ee soo gasha dakhliga. Waxaa laleeyahay marka Frenkie de Jong waa in la fududeeyaa oo Manchester laga iibiyo, lacagaha shirkadda Swedishka laga helaa Spotify 400 milyan gaarayso. Garoonkii maalmahan la kareenayay aroosyo lagu qabanayo.
Aroosyaa lagu qabtaa,
Adi wax la jaafa waxay tahay in qasnada kooxda 600 milyan ay kasoo muuqato revenue.
Garoonka salaxay u kareeyeen, sida salax oo kale u kareeyeen Barcelona.
Si fiican.
Marka saaxba pressure saaran kooxdii, dhaqaalahaan aaday hoos u dhacday, ciyaartoydii waa laga gadan la'yahay, xitaa kuwii suuqa dhigeen waa la gadan la'yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Xidigihii qaar bilaashay ku bixi rabaan. Marka fixed price hadii la siiyey 600 milyan oo 400 oo kamid ah dee xayeysiinta ka helayaan, 200 ay raadinayaan inay ciyaartoyda iyo waxyaabaha income-ka gudaha oo ka banaan sportska kooxda soo gala inay ku kabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markay ku qasban yihiin inay keenaan lacagtaasi oo ay khasnadooda kusoo shubaan.
Si fiican.
Waxaana pressure inta badan saara horyaaladan kale kaga duwan Spain, madaxweynayaashii hadlaan, Ayagaa soo fargeliy, way hadlaan.
Si fiican, La Liga. Aad iyo aad.
Maxkamadihiisa badan waa inta ugu badan oo canshuurta laisku qabsado waa in horyaalkaas, ma aqaan sababtiisa. Marka waxaa la qabaa ani Barcelona inaysan pressure weyn u arkaynin, ay tahay wax weyn oo maanta ka hor istaagi karin rabitaankeeda ciyaartooyda.
Aad iyo
Haddii saddex ka mid a ciyaartooyda hadda u joogto isfududayaan ay gadaan oo De Jong ugu muhiimsan yahay, waa hubaa inay kaawi doonaan.
Badan. Aad iyo aad. Midda kalena waxaa leeyahay lacagtaas waa dakhli guuda laga wadaa, maahana inay xisaab xir ka muuqataa la rabaa. Dakhli guud oo sanadkii waxaa kusoo gala 600 milyan ah, laakiin qarash garaynta laguma haysto.
Aa laga rabaa.
Qaabka u qarash garayso waxay noqon doontaa sanadka dambe in lagula xisaabtamo.
Sanadka dambe lagu
Laakiin hadda waxaa laga rabaa waxay tahay horta accountka kasoo muuji hadda intaan la gaarin 31-da July markii la gaaro ugu dambeyso.
Sanadkii hore. 600 milyan.
600 milyan ha kasoo muuqato accountka inay soo gashay, lacag kusoo gashay, laakiin qaabka u qarash garaysay see kaaga baxday iyo Xisaab sanadka dambe ay noqonaysaa.
Haddana xisaab kale waa.
Marka waxaa isleeyahay way u fududahay isleeyahay.
Way u fududahay, sababtoo ah dee waa lacag meel walba
Inkastoo laakiin ciyaartoyda isku sugayno hadda Lewandowski oo kale walaacu qaba haddii ilaa July na sugsan ku diiwaan gelino oo Bayern Mane ay keensanto.
Waa problem. Ciyaaryahanku wuxuu rabaa inuu niyad ahaan focus saaro sanad soo socda intee aaday, intee u socotaa.
Aad iyo aad, Si fiican.
Marka gorgortan kale oo ah bal hana la sugo iyo intaas boqol hana laga sugo inuu geli kara ilama ahan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin isaga rabitaankiisa mar walba isagaa ku adkaysta, kooxo rabaan, kooxo badan isagoo raba uu ku adkaysto oo dhahay ani meeshaas bisaa rabaa.
In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa la qabaa isaga xitaa inuu sugi doono oo qayb ka noqon doono. Waa marxalad adag ay ku jirtaa Barcelona, ciyaartoy u baahan tahay, lacag la-aan hayso oo ishe meel walba ay dhaqaale ku raadin karaan ama kooxda kasoo gali karaan ay u baadigoobayaan.
In badan. Aad iyo aad. Ka waran arrintii Sterling, ka waran maanta soo baxda Jamunio inay Chelsea baadigoob ugu jirto?
Sterling, Jesus waa labada ciyaartooy oo aan sal fadhi lahayn oo hadda Man City ka socda.
Si fiican.
Sababta ugu weyn ee Sterling loo dirayana waxay tahay hal boosa soo baxay oo booskii Haaland waa la buuxiyey.
Aad iyo
Marka ciyaartooydii boos number falsaha ama no falsaha ciyaari jirtay oo garbahaasay aadi doonaan.
Si fiican.
Sidoo kale Guardiola wuxuu rabaa inuu system ahaan ka guuro xidigihii 5ta sano iyo 4 sano ugu dambeysay kooxda joogtay, ilaa hal iyo laba marka laga reebo moogay, ciyaartooy fresh ah maskax ahaan oo u baahan mar kale inay la qabsadaan kooxdiisa u baahan yahay.
Shaqeynaya, aad iyo Aad iyo Si fiican.
Marka Chelsea ilaa hadda waa Waxay bartilmaameysan la'dahay booska saxda ee ciyaartooydii ay rabtay. Ilaa hadda ma bartilmaameysanayso.
Hadda Sterling ma in badan ma ka fiican yahay markii si loo fiiriyo garbaha hadda Chelsea joogaan?
Chelsea kama fiicnaa karaa. Ma fahamtay? Sterling hadda ciyaartooy ka fudfudud oo ka fiican ay haystaanba. Haddana system ahaan garbahaasi ma dheelaanba. Gudahay ku jiraan garbaha.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Labana waa weerar, halna waa diyeeshe.
Oo wuxuu ciyaaraa duwii tare u dheelaa.
Duwii tare u dheelaa.
Waa inuu systemka bedelaa marka.
Marka Systemka hadduu bedeli lahaa haa. Laakiin Sterling diyeeshe ma ciyaari karaa? Labada weerar maa lagu dari doonaa? Mount iyo Havertz joogaan iyo Timo Werner mar lagu daraa.
Aad iyo aad.
Ziyech joogo, Pulisic weli lama go'aamin arrintiisa.
Si fiican.
Marka ana ma qabo ilaa hadda Sterling iyo meelay ugu soo meermeeraan Chelsea difaac ama number side kalay u baahan tahay.
Baahiyo kalaa jiro ka badan.
Baahiyo kalaa jiro ka badan.
In badan.
Ma fahamti? Marka waxaa qabaa ani hadday back up ahaan ka dhiganayo ma ogi, maadaama ciyaaryahan muhiima yahay, ciyaar wax ka bedeli kara yahay, leen abu qalma, wax badan khibrad ka haysta horyaalka Ingiriiska.
Aad iyo aad. In badan.
Haddii de markaa dhisan tahay oo difaac iyo wixii kuu dhisan yihiin, Kaasoo kale lagu darsadaa.
Si fiican.
Ma fahamti? Laakiin ani ma qabo.
Laakiin hadda Macalinka wuxuu leeyahay Sterling hadda waxyaaba ku doonaan waxaa isleeyahay horta mid waa adaa ka dhawaatisa, waa Ingiriis waaye. Ingiriis ahaan waa anfacaya. Hadduu system ka guurana waa qabaa ani uu 4-3-3 ciyaarayna, markaasoo kalena waa uu ka faa'iideysan karaa oo in badan qaabkaas uu ku fiican yahay Sterling.
Si fiican.
Haddii aysan labadaas jirin waa sax, baahiyo kale oo Chelsea waxaa jirto oo qabto.
Baahi kale oo hadda loo qabo.
Difaaca dhexe u baahan inay keenaan, difaac garab u baahan yihiin. Chelsea ma dhawa arrinteeda, laakiin waxaa moodaa waqtiga dib ay u dhigayaan.
Laakiin way ku darsan karaan optionkooda ah. Sanadka dambe waxbaa isbedeli kara, ciyaaryahankan high uu noqon karaa.
Aad iyo aad.
Haddaa chance ku haysatiin balse qaata.
Si fiican.
Si walba ha noqoto, booska xitaa Lukaku baneyn doono amaba backup ahaan ha noqdo.
Aad iyo aad.
Laakiin Chelsea garbo way dhooban yihiin haddaan Hudson Odoi la dirin oo isheeg Mount joogo, Pulisic joogo, Timo Werner joogo, Havertz joogo, Ziyech joogo, ayagaa toddoba dhaafayaan.
Aad iyo Ziyech. Si fiican.
Marka haddii Sterling uu sii daro, waa meeshaada joog leba, weli xaaladii weli way akiran tahay, xal lama gaarin. Marka xalka Chelsea iyo taageerayaasha ay dhagaha u taagayaan waxaa waaye meeshii Thiago Silva soo haray oo 36 jir ahe, maxaa xala oo la gaari doonaa?
Aad iyo aad. Taasaa u baahan Si fiican, aad iyo aad.
Su-aashaasay jawaab u rabaan. Way baahi ay Sterling u qabaan hadda maba jirtaba.
Dhanka Manchester markii aan fiirino, macalinka wuxuu ku adkaystay in loo keeno Dion Eriksen uu ku adkaystay. Mas-uulka ugu sare Richard Arnold wuxuu dhahayay xagaaga horaa kooxda lacaga fara badan ka luntuulay, sanado badan naadiga meel cidla lacagta ku waday.
Waa saa sheegaya.
Sidaa sheegaysa Jamuno, ninka odagaa sagar iskala hadlay taageerayaasha intuu maqaayadda ku arkay rag badan oo xanaaqsan, wuxuu dhahay nimayo isdejiyo, uu dhahayay, kooxda annaga idinka jecelnaa dhisno, laakiin culayska jira waxay toole lacagihii aan soo bixinayna meel ha lagu sheego, dhahay. Horta kooxda lacag badana ka khasaarto.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan u baahanno ka dhawaajiyay qorshe adag inaan dejino. Manchester hadda sababaha suuqa ka gaabanaysa qayb ka tahay inay qorshe adag dejinayaan, in dabcan lacag badan aan la bixinaynin, macalinka ciyaartooy badan uusan soo qaadanaynin. Jamuni, maxaa kuula muuqda Manchester?
Wallahi wixii ii muuqday kulley maamulka way ka dhawaajiyeen, sababtoo ah dee Manchester ciyaaryahanka ugu yar 40 ama 50 ay ka bixin jirtay.
Waa garta, Aad iyo aad.
Ugu yaraan shan ciyaaryahanna way keeneen.
Fiican.
Ma fahamtay? Kaaga sii daran mushaaraadka ay qaataana ka daran ciyaartooyda.
Hay waayo Aad iyo aad.
350, 500.
Aad iyo aad.
Marka Pogba hadda qaadan jiray 350, Rashford qaato, De Gea, Varane joogo, Sancho.
Varane joogo, Sancho. Aad iyo Ninka ugu yar laba boqol oo ciyaara.
Marka waa sax. Marka ayaga waxay raadinayaan macalin team dhisan kara. Ma rabaan macalin koox ciyaartooy dalbanaya.
Aad iyo Marka ma u muuqataa in macalinkan la xujeey laleeyahay meeshaan lacag badana ku baxday?
Ciyaartooyda wax kasoo saaro.
Ciyaartooyda wax kasoo saaro.
Marka Manchester la tiriyana, hadda macalin khibrad leh oo Jose Mourinho oo kale iyo haddii la siin lahaa Antonio Conte oo kale, Manchester farta laga saari lahaa, ciyaartooydan jabi kale kasoo saari lahaayeen, ama formation ka bedelaan, ama tababarka ha adkeeyaan, ama ciyaartooyda si kale maskaxda looga diyaariyo.
Aad iyo Aad iyo aad. Si fiican. In badan.
Iyaga aan hadda waxay raadinayaan macalin system ahaan diyaarin kara kooxdan oo fahmi kara jabigeeda, sababtoo ah de Manchester hadda ciyaartooyda joogta hadii lasoo tiriyo, waa line up qadaxa xoogaa ka daatay ma ogiye.
Aad iyo aad. Si fiican. In badan.
Weerarna way haystaan, difaacyana way haystaan, laakiin laguma qanacsana. System ahaan waxaa laleeyahay macalinka hore fahmi laayihiin. Laakiin macquul maahan Maguire iyo Varane iyo wixii oo dhan lacagii laga soo bixiyay la ogyahay, Sancho la keenay oo ciyaartooydii hore u joogtay joogaan.
Si fiican.
Way ka shakinayaan liiska markaa listiga haysto ciyaartooydaada mushaaraadkay qaataan iyo inta lagaa rabo inaad bixiso oo ciyaartooy kusoo dar lagu dhahayo. Waxaa lagu leeyahay kuwan bal maxaa ka sameynaa?
Laakiin macalinka asigaba Jamuni garwa u leeyahay samano dho aniga system inaan ku shaqeeyaan rabaa, ciyaartooyda hadda joogta system
Kuwan gadaal laha, marka kuwan kooxda ka dir kaa rabin dir.
Si fiican.
Hala gato.
Aad iyo
Way imaan kartaa iyana su-aashaasi. Waxaana keenaya ayagaa isku daahiyay. Hadda Manchester 4 sano waxay iska haystaa Phil Jones, wuxuu qabtana lama oga. Mushaar uu Marka ayagaa fududeen waaye.
100 kun ka badan waa qaataa. Si fiican.
Markay wejiyada cusub la keenaayo, kuwa kale hadii la fududeen lahaa.
In badan.
Hadda ma aqaan sababay Lingard u ceshteen. Soo West Ham kasoo dhalaalay oo West Ham lacag diyaar la tahay.
Aad iyo
David Moyes ahaa.
Haddana free uu kaga tegay maantada.
David Moyes maanta lacag la diyaar ahaa, way siin waayeen, way ceshteen sheeg Lingard.
Si
Marka haddii ciyaartooyda saas loo kala fududeen lahaa oo Matic mar hore la diri lahaa, sanadkii hore la diri lahaa, McTominay niyadu yeelan lahaa, Fred si fiican uu dheeli lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka ciyaaryahanka xitaa inuu dheelo niyad ahaan waxay ku xiran tahay inuu pressure ka baxo, yaa kula tartamayo.
In badan.
Waa inuu damaanad haystaa, markaasuu isku day samayn karaa, wax soo bandhigi karaa.
Manchester hadda kolley macalinka soo ku adkaystay labadaas.
Laakiin in loo keeni doono
De Jong hadda lacag badan laga bixinaa maaha, nin kaloo lacag badan laga bixinaa ma jirto.
Oo ayaga bartilmaameed.
Eriksen free ku imaanaya. Kadibna waxay noqon sidaa sheegtay ciyaartooyda kooxda joogtay inuu ogaado kuwa baxayaan, markaasoo la isleeyahay hadduu garab keenayo, hadduu weerar kusoo kordhinayo, ee go-aan ku dambeey noqon doontaa. Haddii aan ku laabano qodob bilaab hore ka hadla Jamuni ah, Renato Sanches haddii uu Paris ku biirayo, Vitinhana ay qaateen, ragga meesha Paris joogo ka waran? Wijnaldum kale, Verratti joogo, Herrera joogo, Leandro Paredes joogo, in laba qad dhex dheeraad la keenayo bal ka waran?
Ma laba qad dhexe iyo inta joogta xitaa ma anficaysa PSG. Hal Verratti marka laga reebo moogiye. Waxaa qabaa ciyaartooyda qadka dhexe oo PSG hadda haysata, hal Verratti u baahan in laba kale lagu soo daro oo maqaame.
Aad iyo
Waxaan ula jeedaa saddexda hore dheesha iyo kuwa gadaal taagan qadka dhexe masfahmahayaan.
Aad iyo
Messi iyo Mbappe iyo Neymar waxay rabaan ciyaartooy kubad soo jiidi karta ama baasas dhiibi kara, laakiin Messi aa qadka dhexe joogaba.
Si fiican Si fiican.
Messi aaba imaada qadka dhexe.
Aad iyo aad.
Marka kaba waxa waaye.
Hadda Renato Sanches iyo Vitinha waxaa leedahay kuwa jooga xoogaa waa dhaamaan.
Waxaa ka miisaan way dhaamaan, laakiin kuwa hore dheelaa ka miisaan badan.
Aad iyo aad.
Go-aan ma gaari kartid.
Si fiican.
Banooniga adiga keligaa ma iska wadan kartid, ma darbeyn kartid.
Aad iyo aad.
Messi, Mbappe kaa horeeyaan, Neymar qaabaa usiisa male, boos qaadashadooda ma fahmi kartid.
Si fiican.
Ayaga inta badan banooni isku raadiyay.
Aad iyo aad.
Way adkaanaya marka inaa wax badan cover garayso garoonka.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa inuu ciriirsado Verratti.
Laakiin Jamunia, midda kale markii la fiiriyo kooxdii waxaa la macalinka waa la cadeynaya la dhahay. Macalin weli lama keenin ilaa haddana laba qad dhexe inuu soo qaato agaasimaha cusub Luis Campos. See isku keenay Marka?
Isagaa go-aan gaaro. Macalinkaa keenaysa ma ogid.
Ha, ma taqaani.
Ciyaartooyaa keenaysaa kii hadda joogaa system aan haysanin oo isla isdagaashan siin.
Aad iyo aad.
PSG waxaa looga badiyey ciyaarihii Champions League iyo ciyaarihii horyaalka, way iska xoogsadeen, iska dhaaf.
Meeshaas bal ka waran. Ma kula tahay marka Zidane inuu qabanayo koox saas ah?
Zidane asaa dalban lahaa. Ma qabanayo Zidane, asaa ciyaartooy keensan lahaa.
Aad iyo fiican.
Kuwa anta iska diro waa la dhihi lahaa projectiga kooxdan labadan bilood bal kooxda la wareeg.
Aad iyo
Macalinkiyaa bixi lahaa be go-aanka loogu dhawaaqi lahaa Pochettino.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda kasla ama lacag ka rabaa ama mushaaraada taagan weli.
Si fiican.
Ilaa hadda ani waa fahmi la'ahay. Marka waxaa qabaa aragti ahaan ani kooxdan iyadaa isbadayso, lacaga haysatay, ciyaaryahanka aragtina keeni kartiin, tababaraha la keena. Tababarana wuxuu u baahan system ahaan ciyaaryahanka uu fahmi karo, midka uu ogyahay inuu kooxdiisa la qabsan karo.
In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka aniga waxaa qabaa qad dhexe u baahan tahay PSG oo xoogan, number saan u baahan tahay, kubad sameyn u baahan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Ma fahamtay? Garbahan iyo weerarka way ku filan tahay iska Laakiin qad dhexe- number 6 oo kubadda istaajiyo u baahan tahay.
Aad iyo aad. Weliba number 6 oo kubadda istaajiyo aad ugu baahan
Ninka Verratti iska baxay maaha.
In badan.
Qaladaadkiisa inta badan PSG dhibaatadii guuldarrada kusoo gaartay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Difaacyada in la xaliyo ay u baahan tahay. Ma fahamtay? Waxaa jooga Marquinhos iyo Kimpembe.
Aad iyo
Kimpembe difaaca Chelsea PSG ku tashatay ma ahaan jirin.
Ramos sanadkan laakiin wuxuu leeyahay caafimaadkayga fit waa u taagan.
Uu qayaanay ba inay buryaana ka baqaha ciyaaryahan dhaawacan intay keensadeen ee xilliyadii adkaa ee muhiimka ahaa ay u baahnaayeen.
Fiican.
Waa ciyaartooyda waa waqti adag ay Real fahantay ninkaas iska soo dirtay.
Waayo. Badan. Aad iyo aad.
Go-aankaas waa laga yaabanaa.
Si fiican.
Laakiin xidiga dhaawacluu noqday. Waata Birtamo basaday ma aqaan.
Varane iyo Ramos mislada labadaba Real waxaa waa iska soo direen.
Way soo direen, haddana ilaa hadda kooxihii ku biireen way la qabsanayaan.
Waxba ma qaban.
Militao iyo Alaba ay Real kusoo Fit ay noqdeen labadaas.
Aad iyo aad, fit ku noqdeen kooxda. In badan.
Marka PSG horta tababaro inay doorato intay ciyaartoy aadi lahayd, kooxda ayaa hogaamin doona.
Meeshaas ka qaldantahay baash.
Marka Zidane iyo Mourinho hadda ugu magac weyn.
Aad iyo
Zidane koob adduun iyo Qatar uu niyadda ku hayaa. Meeshana uma cadda. Wuxuu leeyahay madaxweynihi yaalla xitaa warniyo PSG dhamay kadib Qatar iska aad.
Aad iyo aad.
Saasaa jeclaan laheen. Laakiin Zidane wuxuu diidaa mashquul iyo pressure iyo isagoo koox jooga haddana inuu aado koob adduun iyo Marka waa tababare lacag loo ballan qaaday.
In badan. Aad iyo aad. In badan.
Martigeliyaashu rabaa ninkaas inuu qabsado. Marka PSG way fahmi laadahay meesha baasha ka bugto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Way fahmi laadahay.
Asxaabta qiimaha badan ee maanta sheekooyin kubadda cagta dabcan ee transfer kugu hadla inta badan ku gorfeena meeshan. Idinkana fikirkiina kusoo darsan kartiin waxyaabaha kale aan ka tagnay Jamunaye.
Aada umahadsan tahay Ustaad Zakariya. Waxyaabo kale way jireen, hawantidooda waa fiirin doonaa. Ninka Ousmane Dembele ah go-aankiisa waa bedelaan leeyahay inuu sii joogo kooxda uu go-aansaday.
Si fiican.
Marka waxaa umaleynaa pressure ahaan inay ka aada u adkaatay.
Aad iyo aad.
Maarkaa qoraysa marka Ousmane Dembele go-aankiisuu bedelaa, wuu sii joogi doonaa Barcelona.
Si fiican.
Marka waxaa kasii yaraanaya pressurekii ahaa kooxihii rabay iyo system ahaan Xavi aada u anfacay ninkan.
Aad iyo In badan. Aad iyo Si fiican.
Wuxuu rabay isheeg inuu kooxdiisa ku dhiso. Marka waxay umalaysaa inuu kooxo dalbadaan waayey, isagaa go-aan qaato mushaaraadkiisa inuu wax ka bedeli doono u badan tahay.
Aad iyo In badan. Macquul.
Marka kulley wixii maanta kasoo baxo oo go-aankiisa ugu dambeeyey way la socon doonaan.
Aad iyo aad. In badan. Waa idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Asxaabta aad u mahadsantihiin, waana kulanti dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.